Shirkadda adeega isgaadhsiinta taleefanada ee Telesom oo qayb ka ahayd bandhigga carwada sagaalada ee ganacsiga Somaliland ayaa waxay shirkaddu u soo bandhigtay bulshaweynta Soomaaliyeed adeegyo cusub iyo sidoo kale qiimo dhimis ballaadhan ay ku samaysay qaybo ka mid ah adeegyada ay bulshada u qabata shirkaddu. Waa kan Cali Cajab, madaxa xidhiirka shirkadda Telesom Group, oo faahfaahin ka bixinaya qaabka ay uga qayb qaadanayaan bandhigga carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo maanta si rasmi uga furantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shirkadda Telesom qaybteeda isgaadhsiinta, Telesom Group qaybta isgaadhsiintu, waxay doorkan maanta ah ugu tala gashay macamiisheeda sharafta leh, hadday tahay ka halkan timi, ka ka maqan iyo kana dhegaysan doona intaba, inay halkan u samaysay qiimo dhimisyo khuseeya dhammaan adeegyada ay qabato shirkaddu ee ay u hayso ummadda. Waxaan halkan bushaaro kale ugu gudbinayaa nambaradii foorka ahaa oo go'naan jiray inaannu maanta halkan ka bilownay distributionkooda 6000 oo nambar oo aanu ku dhex bixin doonno carwada sagaalaad ee gobolka Togdheer Burco. Waxaa kaleen ugu bushaaraynayaa dhammaan macmiisha iyo dadweynaha ay dhegaysanayaba inay jiri doonto barnaamij ah Tijaabi Nasiibkaaga. Diyaar baanu nahay barnaamijkii ahaa Aroos Wacan oo isaga aanu ku samaynay isbeddel badan ama waxyaalo badan oo kale aanu ku soo kordhinnay, aanu ku qaban doonno dhammaadka carwada. Hadday noo suurtogeli weydo oo aanu ka gaadhsiin weynana, annagu waa diyaare, aanu ka dhigi doonno cishada ka dambaysa ama labada cisho ee ka dambaysa barnaamijka. Barnaamijkii la odhanayay Caruus Wacan wuxuu ahaa inuu qofku u soo diro nambarkiisa, u soo diro nambarka 331. Waxaanu ku kordhinnay kolka qofku u soo diro saddexdaa one ee isagu isregister gareeyo, ina caawin karaan asxaabtiisuna oo ay u soo diri karaan saddexda one, iyana ay nambarkiisa u soo diraan iyagoo leh "Ku guulayso." Kolka waxa weeyaan barnaamijkii oo uu ka qayb galayo qofkii doonayey iyo asxaabtiisii oo iyana ku taageeraysa. Waxaanu waxyaalo badan oo kale oo mufaajahaada oo aanu u qarinayno, dadweynaha u qarinayno, oo iyana carwada dhammaadkeeda aanu qaban doonno ama dhexdhexaadkeedaba aanu qaban doonno ayaa jira, oonu ugu bushaaraynayno dadweynaha, gaar ahaana macmiisha Telesom.
Somaali Cabdi Axmed Karile, wararka muuqba iyo caalamiga ee Gobonimo TV.